Waa rasmi, Arsenal oo ku guuleysatay horyaalka Premier League 22 sano kadib. Arsenal ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka 2025-2026 kadib markii Manchester City ay barbara 1-1 la gashay Bournemouth xalay. Barbardhaca Manchester City ayaa ka dhigan in Arsenal ay afar dhibcood ka sareyso kooxda Pep Guardiola, iyadoo hal kulan oo keliya u harsan yahay, taasoo xaqiijisay in horyaalka uu tegay waqooyiga London. Kooxda Mikel Arteta ayaa sidaas ku qaaday koobkeedii ugu horeeyay ee Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii 2003-2004. Xilli ciyaareedkii taariikhiga ahaa ee Invincibles oo ay Arsenal ku dhammaysatay iyadoo aan laga badin. Waxay sidoo kale noqotay horyaalkii 14aad ee waaweyn ee England ee Arsenal taariikhdeeda. Dhanka kale, Manchester City ayaa la filayaa inay ku dhammaysato kaalinta labaad xilli ciyaareed laga yaabo inuu noqdo kii ugu dambeeyay ee Pep Guardiola. Guushan ayaa soo afjartay sugitaan dheer oo 22 sano ah oo ay taageerayaasha Arsenal sugayeen inay mar kale arkaan kooxdooda oo ku guuleysanaysa horyaalka England. Dhinaca kale, Patrick Vieira oo magacaabay ciyaaryahanka ku guuleysanaya abaalmarinta xiddiga sanadka ee Premier League. Halyeygii hore ee Arsenal Patrick Vieira ayaa si buuxda ugu taageeray goolhayaha Arsenal David Raya ku guuleysiga abaalmarinta ciyaaryahanka xilli ciyaareedka ee Premier League. Vieira ayaa hadalkan sheegay kadib guushii 1-0 ahayd ee Arsenal ka gaartay Burnley habeenkii Isniinta, isagoo sheegay in dadka badankood ay mar walba doortaan weeraryahanada, halka ciyaartoyda difaaca iyo goolhayaasha la iska indhatiro. "Waxaan dooran lahaa mid ka mid ah ciyaartoyda Arsenal, anigana David Raya ayuu ii yahay ciyaaryahanka xilli ciyaareedka," ayuu yiri Vieira. "Wuxuu ahaa mid cajiib ah laga soo bilaabo kulankii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedka. Wuxuu Arsenal u badbaadiyey dhibco badan." Vieira ayaa sidoo kale sheegay inuusan arkin ciyaaryahan kale oo si joogto ah heer sare u joogay Raya. Vieira ayaa sidoo kale sheegay inuusan arkin ciyaaryahan kale oo si joogto ah heer sare u joogay sida Raya. "Mar walba waxaan u janjeernaa weeraryahanada iyo ciyaartoyda weerarka. Laakiin maxaa loo dooran waayay goolhaye? David codkayga ayuu heli lahaa," ayuu yiri halyeyga reer France. Raya ayaa xilli ciyaareedkan sameeyay 19 clean sheets 37 kulan oo Premier League ah, taasoo u suurtagelisay inuu ku guuleysto Golden Glove-kiisii saddexaad oo xiriir ah. Dhinaca kale, Neymar oo ballanqaad waali ah u sameeyay xulka Brazil. Xiddiga reer Brazil Neymar ayaa ballanqaaday in isaga iyo saaxiibadiisa xulka Brazil ay wax walba u hurayaan sidii ay dalkooda ugu hogaamin lahaayeen Koobka Adduunka 2026. Neymar ayaa hadalkan ku sheegay muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada kadib markii magaciisa lagu daray xulka Brazil ee ka qaybgeli doona Koobka Adduunka. Riyadii Neymar ay ahayd inuu ciyaaro koobkiisii afraad ee adduunka ayaa rumowday kadib markii tababaraha Brazil Carlo Ancelotti uu ku soo daray liiska ciyaartoyda xulka. Isagoo ka hadlayay dareenkiisa, Neymar ayaa yidhi: "Waxaan nafteena u huraynaa inaan Koobka Adduunka dib ugu soo celinno Brazil. Waxa dhacay waa wax cajiib ah, koob adduun kale, sideen dareen u muujin waayaa?" Neymar ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan Brazil sanadihii la soo dhaafay, waxaana xulka Brazil uu rajeynayaa inuu mar kale ku hogaamiyo guul weyn tartanka Koobka Adduunka 2026. Ugu dambeyntii, Michael Owen oo Manchester United farta ugu fiiqay xiddiga ay tahay inay mar kale fursad siiso. Halyeygii hore ee Manchester United Michael Owen ayaa ugu baaqay kooxda Old Trafford inay fursad kale siiso weeraryahanka reer Denmark Rasmus Højlund. Owen ayaa aaminsan in Højlund uu si fiican uga ciyaari karo Manchester United haddii uu ka hoos ciyaaro tababare Michael Carrick. Weeraryahanka 23 jirka ah ayaa hadda amaah ugu ciyaara Napoli kadib markii uu la kulmay waqti adag xilli ciyaareedkiisii labaad ee Manchester United, isagoo kooxda kaga soo biiray Atalanta sanadii 2024-kii. "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko Højlund oo dib ugu soo laabtay Manchester United si aan u aragno waxa uu hadda samayn karo," ayuu Owen u sheegay Premier League Productions. "Wuxuu ka soo ciyaaray koox Manchester United ah oo burbursanayd, isku xirnaan lahayn, islamarkaana si liidata u ciyaaraysay." Owen ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin cid si buuxda u ogaan karta heerka dhabta ah ee Højlund. "Yaa oran kara inuusan ahayn ciyaaryahan aad u wanaagsan? Wuxuu hadda si fiican uga ciyaaraa Italy," ayuu yidhi Owen. Manchester United ayaa la filayaa inay dib u qiimeyso mustaqbalka Højlund xagaagan, iyadoo kooxda isku diyaarinayso xilli ciyaareed cusub. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalna maanta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobnayd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii la dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.